Agaag dalka Etoobiya, hogaamiyaha gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamada Tigreegu ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Casmara ee dalka Eritrea oo deris la'a dalka Etoobiya, islamarkaana xuduudda uu Etoobiya la leeyahay ay tahay meesha uu hadda dagaalka ka socdo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali Caaqilka.
Dhacdadani ayaa waxay sare usii qaadaysaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xogaga deegaanka Tigreega ee TPLF. Ilawareedyo laga helayo dalkaasi Eritrea ayaa sheegay in gantaallo lagu garaacay garoonka diyaaradaha, hase yeeshee ay seegtay bartilmaameedyadooda. Ilaa haatana lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisu ay maalmihii lasoo dhaafay la dagaalamayeen ciidamada dalkaasi Eritrea. Dagaal culus ayaa toddobaadkii hore dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada daacadda u ah xisbiga xukuumadda gobolka Tigrey ee TPLF. Kooxda TPLF ayaa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ku eedeysay inuu la saftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 17,000 oo qof ay ka gudbeen xadka Suudaan kadib markii ay kasoo carareen dagaalada ka socda gobolka Tigrey. Daniel Berhane oo ah tafaftiraha guud ee website-ka Horn Affairs oo wax ka qora arrimaha geeska oo isagoo ku sugan magaalo madaxda gobolka Tigrey ee Mekelle oo ay BBC da la xiriirtay ayay waxay wax ka weydiisay sida ay tahay xaaladda dagaalka ka socda gobolkaasi, waxauna ku jawaabay.
In the western front, the western Tigray on the border to Sudan.
Jiidda galbeed, galbeedka Tigreega ee xuduudda Suudaan, xoogagga Abiy Axmed oo kaashanaya maleeshiyada gobolka Amxaarada ayaa deegaankaas ku soo duulay. Xasuuq ayaana halkaa ka dhacay. Dad Tigree ah ayaa halkaa lagu laayay, waxaana lagu khasbay in ay guryahooda ka cararaan oo Suudaan ay u baxsadaan. Guryihii ayaa la gubay, hantidii ayaa la bililqaystay, dadkiina waa la laayay. Jiidda waqooyina, xukuumadda Eritreya waxa ay duqaynaysay magaalooyinka xuduudda ku yaal iyo kuwa koonfurta ee ku yaal xuduudda koonfureed ee gobolka Tigrey. Dhankaas waa dhanka Etoobiya. Waxaa jirtay maleeshiya la dhisayey ilaa muddo 3 beri ah, balse shalay ayaa dhanka Etoobiya waxaa ka dhacay iska hor imaad, balse weli ma aanu noqon dagaal buuxa, saasaan filayaa. Hase ahaatee xogtu waa mid gaabis ah.
But it hasn't gone to a full-blown war yet, I think. But information comes slowly.
Saxafigaasi waxa kale uu sheegay in magaalada Mekele aan ilaa haatan khasaaraha la sheegi karin, laakiin ay soo baxayso in waxyaabihii nolosha daruuriga u ahaa gabaabsi noqonayaan.
The city has been running full speed.
Shaqada magaaladu si wacan ayay u socotay, balse waxaa gaabis noqday shidaalka. Waxaad ka dareemaysaa in daraawallada taksiyadu aanay awoodin inay gataan shidaalka qaaliyoobay, waayo Etoobiya waxa ay ku tiirsan tahay shidaalka laga soo dhoofiyo dibadda saddexdii cishaba mar, wuxuuna ka imaan jiray Jabuuti. Xukuumadda Abiy ayaana khadkaas xirtay. Dabcan maahan shidaalka oo keliya, wuxuu xiray badeecooyinkii saliidda wax lagu karsado, sonkorta iyo badeecooyinka kale ee asaasiga ah oo ka imaanayay jidka Jabuuti, isagoo adeegsaday ciidamadiisa militariga. Balse weli magaaladu way shaqaynaysaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday.
Hadn't stopped for a day since the beginning of the war.
Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigray ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigray, kadib markii dowladda Itoobiya ciidamo daacad u ah TPLF ku eedeysay inay weerareen ciidamada federaalka ah qaybta waqooyiga dalkaasi. Kumanaan qof ayaa kasoo qaxaya colaada gobolka Tigreega, kuwaasi oo inta badan u qaxay dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Suudaan ayaa sheegtay in dadka kasoo barakacay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay hoysiinayaan.
Waa hagaag. Armeniya ayaa maanta bilaabaysa inay wareejiso qaybo ka mid ah dhulkii laisku haystay, waxayna ku wareejinaysaa Azerbaijan oo muddoba dhulka ay ku dagaalamayeen. Wareejinta dhulkan waa qayb ka mid ah heshiis la gaaray iyo xabajoojintii dhowaan lagu dhawaaqay. Axmed Nagaashaa la socdo, ila fadhiya. Axmed, maxaa u dambeeyey?
Cabdiraxsaaqo, waxa u dambeeyey in qaybaha ka mida gobolka Nagorno Karabakh dhul ka mida lagu wareejinayo dalka Azerbaijan oo muddo sheeganayay inuu isagu lahaa dhulkaasi guud ahaanba Nagorno Karabakh. Heshiiskan imika ay dhulka ku wareejinayso Armenia waxaa ka odayeeyay Ruushka oo labada dalba cilaaqaad fiican laleh, haba isu sii dhowaadaan dhanka Armenia. Qaybo ka mida, maaha gobolka oo dhan inay wareejinayaan, laakiin meelo ka mida oo ay qabsadeen markii hore ciidamada Azerbaijaniyiintu iyo kuwii ku hareereysnaa ayaa lagu wareejiyey. Heshiiskaas Moscow ay ka odayeysay baana lagu gaadhay, walow ay dadka reer Armenia iyo mucaaradku aad arrintaa uga soo horjeedeen. Waxaa la arkayay kolonyooyin baabuura oo maanta kasoo shiraacanaya xaggaas oo usoo baxayay dhinaca dhulka ay Armenia gacanta ku hayso.
Waxaana sidoo kale jiray qiiq inuu ka kacayay magaalooyinka ay wareejinayaan qaarkood, taasoo la leeyahay dadkii Armeniyiinta ahaa ee meesha ka baxayay ayaa guryahoogii dab suday, iyagoo diidan in ay u gacan gasho Azerbaijaniyiinta oo ay cadow u arkaan. Marka waxay isleeyihiin waxba yaan laydinka ayne, meesha dabka sudha oo dambas ha ugu yimaadaan qolada lagu wareejinaya.
Waa gartay, Axmedow. Waxaa laleeyahay waxaa jira warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Armeniya uu dil ka badbaaday. Taas maxaan ka ognahay?
Warar ka soo baxaya nabad sugidda dalka Armenia ayaa waxay sheegayaan in ay fashiliyeen dil la doonayay in lagu khaarajiyey ra-iisul wasaaraha Armenia, maadaama oo aad ay dadku uga cadhaysnaayeen heshiiska uu la saxeexay ee dhulka loogu wareejinayo. Arrintaa lafteeda ra-iisul wasaaruhu markii uu heshiiskaa saxeexay ayuu sheegay oo uu yidhi: "Waan ogahay inuu halis ku yahay heshiiskan aan saxeexayaa naftayda, laakiin waxaan badbaadinayaa," buu yidhi, 25,000 ee ciidanka ee askarta Armeniyaanka ee halista daaqaya, maadaama colaadu ay sii daba dheeraanayso. Marka waa la filayey, laakiin ra-iisul wasaare Pashinyan waxau sheegay inuu arrintaa marka horeba filayey. Haatan waxay sheegeen ciidamada sirdoonka dalkaasi inay arrintaa fashiliyeen. Waxaanay sheegeen in cidda ka dambaysa dadka lagu tuhmayo in ay arrintaasi ka dambeeyeen inuu ka mid yahay hogaamiyihii hore sirdoonka Armenia qudhiisu iyo xisbiga Jamhuuriga ah ee baarlamaanka ugu codadka badnaa nin ka mid oo hogaamiya, laakiin iyo nin askariya oo isagu mutadawaca bay leeyihiin oo isagu damcay inuu ninkan kharajiyo oo ka cadhaysan heshiiska iyo dhulka uu wareejinayo. Laakiin faahfaahin kale oo dheeraada weli may bixinin. Baadhitaano badan baanu wadnaa bay leeyihiin. Arrintana haatan dadkan la qabtay mooyaane dad kale oo la tuhunsan yahay ayaanu ku daba jirnaa bay leeyihiin.
Axmedow, adoo aad oga faalloonaya, haddaan dadka xasuusino gobolkan la isku haysto ee qaybo ka mid ah ay hadda Armeniyiinta ka baxayaan, bal sharaxaad faahfaahsan naga sii, Axmedow.
Gobolkan waxaa la yidhaahdaa Nagorno Karabakh, waa gobol buuraleya. Waxaa kalooynu ognahay labada dal laftoodu inay markii hore ka mid ahaan jireen Midowgii Sovieti, Armenia iyo Azerbaijan, oo ay ahaayeen jamhuuriyada ka mida Midowgii Sovieti. Gobolkan waxaa markii hore wada deganaa oo si nabdoon ku wada noolaa dad Armeniyiina oo Masiixiyiinta Orthodoxka u badan iyo Azeriyiin dadka la yidhaahdo Azerbaijan oo Muslimiina oo u badan weliba madhabka Shiicada. Laakiin markii uu khilaafkaasi jiray ayaa hogaamiyihii Sovietkii Joseph Stalin ayaa wuxuu damcay inuu xiisada dejiyo, laakiin waxa ogaa si uu meesha u kontaroole baa la leeyahay qayb ka mida Azerbaijan oo dhulkii ay ku wada noolaayeena ayaa waxaa maamulkii la hoosgeeyey dhinaca jamhuuriyaddii Armenia, waana gobolka Nagorno Karabakh. Arrinta kale la yaab li, Cabdirasaaqo, waxa weeye qayb kale oo ku dhex taala isla Armenia ayaa waxaa maamulkeeda berigaa la hoosgeeyey jamhuuriyaddii Azerbaijan, oo halkaana ay ku nool yihiin dad Muslimiini. Haatanna waxaa jira labadaa gobol ee uu midba mid ku dhex yaallo oo labada dal ay kala taabacsan. Marka arrintu sidaasay muddo u jirtay. Sanadkii 94-kii ilaa 92-kii ayay ku dirirayeen labada dhinac. Waagaa waxaad mooday inay xoog roonaatay Armenia oo ay gobolkao dhan gacanta ku dhigtay, laakiin markii dambe waxay yidhaahdeen qolo gooniyogoosada oo aan Armenia hoos imanin, laakiin dadkii deegaanka ayaa gacanta ku hayay. Si markaa ay eedda isaga fudugeyso waagaaba Armenia waxay tidhi: "Anagu ma aqoonsanin maamulka qoladaa sheegatay," walow laakiin la hubo inay taageero iyo mid siyaasiya iyo mid maadiyaba ay siinayeen, maadaama ay isku dad yihiin. Azerbaijan dhowr jeer bay ku dagaalantay. Waqtiyadii 90-meeyadii ilaa 30,000 oo qof baa labada dhinacba kaga dhintay, laakiin waxaad moodaysay in beriga lagaga gacan roonaaday. Laakiin rogaal celiskan imika ayaa Azerbaijan waxay isku dad yihiin Turkiga, oo dadkan Turkiga imika meeshan degani asalkoodii waxay kasoo farcameen Ashiyada dhexe oo halkay ka yimaadeen. Waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Maadaama uu Turkigu haatan uu awoodeystay, Ruushkana ay xoogaa xafiiltan u ka dhexeeyo oo ay Libiya iyo meelo kale isku hayeen, ayaad moodaa Turkigu inuu furin saddexaad uu ku furay Ruushkii oo uu doonayey in uu iskaga mashquuliyo. Laakiin maadaama dana dhaqaaloo kale ay haddana ay ku jiraan, labada quwadood inay ku dhacaan way ka fogaadeen. Haatan gacanta sare waxaa leh Azerbaijan oo taageero buuxda ka helaysa Turkiga, mid maadiya iyo mid caskariya ama militariba. Sidaasaanay haatan ugu suurto gashay in taageerada diblomaasi iyo taa militariya uu Turkigu la daba taagan yahay inuu Ruushku aqbalo oo uu ku dirqiyo Armenia inay dhulka qaarkii ay ku wareejiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Nagaasha, oo si faahfaahsan noogu faaqidayay colaadan gunteeda ayuu kaasi ahaa.